Arnin xoolaa haysta maxiirbe. Arnin xoolaa haysta maxiirbe.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa deeq ballaaran oo xoolo noola gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Deeqdan oo ka kooban 100 neef oo xoolaha nool ayaa ah mid lagu muujinayo garab istaagga dhabta iyo dhiirigelinta loo fidinayo geesiyada ku sugan furumaha hore ee dagaalka, kuwaas oo naftooda u huraya difaaca dalka iyo ciribtirka kooxda argagixisada. Xildhibaanka ayaa maamulka degmada Ceeldheer, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Daawud Cabdulle Raagi u wakiishay inay si rasmi ah ugu wareejiyaan deeqdan geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ee bariga gobolka Galgaduuda. Munaasabadda wareejinta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay ka mid ahaayeen Korneel Maxamed Macalin Abuukar Shaariba, taliyaha ururka toddobaad guutada 18aad kumaandoska Gorgor, Dhamme Mukhtaar Abuukar Beergeele, taliyaha ururka saddexaad guutada 17aad kumaandoska Gorgor, Dhamme Cabdinuur Qadaaye, taliyaha ururka 86aad guutada 77. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaha ururka 87aad guutada 77, taliyaha taliska ururka qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Deeqdan ayaa ka tarjumaysa doorka muhiimka ee bulshada iyo mas-uuliyiintu ay ka qaadanayaan taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, taasoo diiradda lagu saarayo dardargelinta iyo xoojinta geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, taasoo lagu dhiirigelinayo inay sii laba jibaaraan howlgallada ka socda gobolka Galgaduuda. Ugu dambeyna maamulka degmada Ceeldheer iyo weliba geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyay xildhibaan Yaasiin Farey oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada bariga gobolka Galgaduud ku matala baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale baaq u diray shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka si loo dardargeliyo guulaha la xiriira dabargoynta kooxda argagixisada, xoreynta deegaanada maqan iyo dib u soo celinta nabadda. Maxamed Daljir, warbaahinta qaranka, bariga gobolka Galgaduud.